Maanta waxaa lala yaaban yahay, dad baa waxay sheegaan magaca, xataa magaca salafka iska sheeganaya. Ma jiraan mase ma jiraan? Laakiin salafka wax haba yaraadeen wuxoodii waxay ka rabaan ma jirto. Dad khalaf unbay ka daba wareegayaan oo yaa akhlaf khalaf, weliba khalafka kuwa ugu sii dambeeyey, dadka qarnigeena iyo qarnigii dhawaa joogay unbay ku wareegeysanaya rabaan, ma rabaanba kuwa hore. Haddana magaciisuna see waxaan isku qabanayaan. Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaan muqarar u ah, fiiriya kutubta salafka hal xabo ugama jirin. Waxaa kitaabkaas waxyaaba ku qoran ka mida, waana kitaab caqiide ahaana loo aqriyaa oo meelaha wuu yaallaaye. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku yaalla, waxaa ka mid a ruqyadu inay shirki tahay min gayri istithnaa'in. Altiwala waltamiima walruqya shirkun min gayri istithnaa'in, waa ku qoray, erey ku qoran waay kitaabkaas ku qoray matnigiisa, ma ahan sharax iyo iska dhaaf. Shirkun muxuu ku daraa weliba? Min gayri istithnaa'in, wax laga soo reebaana ma jirto. Ruqya o dhan wada shirki miya? Tii Nebi Maxamed inta wax kutufayo o dhan mushrik mu aha Nebi Maxamed alayh salatu salaam? Markaasaa sheekh waxaasaa dadka diin looga dhigaya oo lagu leeyahay diin. Qofaa dadaan waxbaba fahmin unbaa waxaas diin ka dhigan kara. Maarata waa la yaaban yahay, xaalku waa soo xumaanaya. Allahana ilaaliyo. War aalka nabiga alayh salatu salaam, asxaabtayda ii daaya ayuu ahab, asxaabtayda ii daaya, saasuu leeyahay. Ya mud ama mud nuskiis oo adinku maarata mid in kamida iyaga ou bixiyaa, adinku buurtaa Uxud haddaad bixiseen xataa ma gaaraysaan, ii daaya asxaabteyda, war ii daaya. Ya marka ahabtii nabiga alayh salatu salaam, ninka dheg u dhukayla bal maaqan meeshuu soo taaban raba ha soo taabto, waa la arki doonaa, waxa ka dhashaa la arki doonaa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Cid xataa rabbulcaalamiinkan ka badbaadaynba dadka maanta jooga, ya wararka xataa iyo aflagaadada ka socdaa, xataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waad yaabaysaa. Dadku dhiiri badana, ya war dhiiri badana adeerayaalo, meelan meel lama galaan haddaad gashahay, hadde wax lama gayaan aad maarata aadna ka guran doontaa. Kutubba waa caqiide lagu leeyaho, waxa la qor waxbaa la qorqoray, waa caqiida la yidhi. Caqiidooyinkii waxa kutubta ay ku sheegeen waxaa ku yaalla qaarkood ku arkaysaa, ya asxaabta nabigu maaragtay cilmi maaragtay umay lahayn, waxaan maysan garanayn asxaabta. Isagaa isagu garanaya, fiiri, wuxuu isagu garta ma asxaabta nabiga gara waaye? Muxuu haystaa asxaabta nabiga dad kudaafada mu haystaa oo gablamooyin dhintay oo maaragta dayraa, saas uu ka aaminsan yahay. Maxaa yeele wuxuu isaguba gartay ou leeyahay asxaabtu mayna garanaynin, saas ku qoran. Ya maad akhriseen kutubta qaarkood? Haddaa akhriseen waad yaabaysaan. Ya xadiidka Mucaad, ma xaqullahi cala alcibaad wama xaqu lcibaadi cala Allah, xadiidkaasi maaragtay Allah warasuulu aclam buu ayuu ku jawaabay maaragtay. Markaasuu leeyahay waa kitaabu tawxiid, kitaab yaroo ay leeyihiinoo Sheekh Maxamed Cabdulwahaaba iska leeyahay, wuu yaalaa kitaabku, arki kartaan hadda, arki kartaane idinkuna akriya, innaguna akrinay, waan ku aragnay, ku arka idinkuna indhihiina ku arka. Wuxuu leeyahay asxaabta uuna garanayn. Waxaan ka qaadanayna waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah xadiidkan inay asxaabtu aanay garanaynba maaragtay xuquuqda Ilaahay uu leeyahay aanay garanayn iyo xuquuqda. Saasuu hadlaya hadde, saas calool adayga intaa la eg. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Kitaabkaas waxyaabahan ku arka waxaa ka mid a wuu ku qoran yahay, de wuu ku qoran yahay, idna waa ku arkaysaana akriya. Anuu beri baan wax akhri jiray moogta, waa kaliga yaabi jiray. Wuxuu leeyahay Nabi Ciise calayhi salaam qabrigiisa waxay dadku ku samaynayaan, saasuu hadda u hadlaya, qabriga Nabi Ciise waxay nasaara ku samaynayso kale ayay maaragtay hadda ummaddaani ayay qubuuraha ku sameeyaan buu leeyahay. Qabri Nabi Ciise ma idinku meel ma ku ogtihiin? Nabi Ciise noola waxaa bal rafacahu llahu iyo ina mutawafiika waraaficuka ilaya. Nabi Muuse, Nabi Ciise la rafciyaan anagu ogeyne, Nabi Ciise meel ku aasanoo oo nasaara ku tumanayso. War adeer, maalin baan soo qaada kitaabkaasi, aad baan u mirqaansanayo berigaasi. Waxaan is leeyahay haddaa saa ku dhiman lahayd rajo fiicanaan lahaa. Waan soo qaaday, waan joogi kari waaye, waan gubtay. Markaasaan soo qaaday kitaabka. Intaan soo qaaday, hadda waa 30 sano ka hor, ku yar kura yaran ahaa, ayaan keenay masaajidaan keenay. Marka laga soo baxay, wadaad aan garanayo aan qaraabo ahay ayaan ku yidhi, waryaa Sheekh Daahir, kaalayan ku iri, kitaab waxaan aqri, waxaan aragan ku iri, waxaani waa maxay? Waxaani ma diinta Islaamka mise diin kale waayo? Waxaani Nabi Ciise waa la dilay yaa aaminsanaa? Nabi Ciise waa la dilay nasaara sheegi jirta, annagu Islaam sheegaba maanan maqlin moogta. War adeero, waxaani ma diinta Islaamka mise waa diin kale? Ya Markaasuu intuu yaabay buu yidhi, waxbuu iska sheegay, waa iska tegey buu, gacantuu iga marogsay, waa iga tegey. Ya marka sheekh, haddaad aragto waxyaabaha qaarkood kutubtii hore dadka ku dhegdhegan oo wax ka sheegsheegayaan oo kanaa meeshaana nusqaani ku jirtaada ku haya, wallaahi kumanaan kumanaan kun oo nusqaamaa ah kuwa dambe ku jira. Wax ka liita kutubta maarata mutakhalifiinta iyo dadka dambe weliba dib dhaceen. Hadda mutakhalifiin inaan iraa mooye, kuwaas waxaan ku sheegnaba garan mayna. Allah u naxariisto. Waad yaabaysaa dadda dee iska tacbaan ah, waa kutub ay qoreenoo qofka wax fahmaya uu yaabaya keliya. Marka in asxaabta la aflagaadeeyo iyo waxaa kitaabkaas waxyaaba ku qoran ka mida, waana kitaab caqiide ahaana loo aqriyaa, meelaha wuu yaallaaye. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku yaalla, waxaa ka mid a ruqyadu inay shirki tahay min gayri istithnaa'in. Altiwala waltamiima walruqya shirkun min gayri istithnaa'in, waa ku qoray, erey ku qoran waay kitaabkaas ku qoray matnigiisa, ma ahan sharax iyo iska dhaaf. Shirkun muxuu ku daraa weliba? Min gayri istithnaa'in, wax laga soo reebaana ma jirto. Ruqya o dhan wada shirki miya? Tii Nebi Maxamed inta wax kutufayo o dhan mushrik mu aha Nebi Maxamed alayh salatu salaam? Markaasaa sheekh waxaasaa dadka diin looga dhigaya oo lagu leeyahay diin. Qofaa dadaan waxbaba fahmin unbaa waxaas diin ka dhigan kara oo maarata un waxbaba gelaynba, maana masiibo ahayn. Saasuu leeyahay ruqyada, arruqa shirkun min gayri istithnaain. Fiiri ereyga aan la yaabay waxaa waye, xataa waa shirki hadduu yidhahdo waxaan iska dhihi lahayn show qaar shirkiyaad ahaa mindhaa ku jiraan iska dhihi lahayn, laakiin min gayri istithnaain ereygaa bal meel u dhiga idinku, luqada carabiga waad garanaysaane, hal xaboo laga soo reebaa mara buu leeyahay, hal xaboo laga soo reebaa. Soo mar macnahaas soo noqon maayo wuxuu Nebi Maxamed maaragtay ruqyooyinka uuna siiyey iyo kuwa isagu sameeyey kulli waxaasoo dhan inay shirki yihiin oo nabiguna mushrik yahay, annaguna mushrikiinna, cid walba ku dhaqantana mushrik noqonayso. Laa ilaaha ila Allah wa Maxamed rasul. Culimo alleh, waad yaa haddaa wax akhrisaan waad yaabaysaan. Waxa socdaahi waxbaa socda kolley, qof walbaahiba meeshuu isagu geli lahaa, naftiisa xuntahay meeshuu geyn lahaa. Kutubta waa idinka arkay oo aakhiru zamaanka markii la gaaro waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qof walba icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi. Ya qof walba isagu yeela unbaa isaga la quman, saas uu isagu wado waxaan ahaynoo qumani ma jiraan buu is aaminsan yahay. Ya marka facalayka bikhaasati nafsika markii la lahaa wey, markaan qof walba tiisa xuntahay soo ula fakan lahaa yaa laga rabaa. Waxaaseenu anugu horta maanaa qaldan mise waxaas way qaldan yihiin? Ya inay ruqya shirkun min gayri istithnaa inay noqotaa masax wax si lagu sixi karo ma jirtaa? Bal si wal aa ku sixi kartiin culimo alle, warkaas sax waay aan ku dhihi karno, dadku ha caqiideyna caqiide ahaan ugu aqrin karno, bal iisoo sheega. Ya waxbaa iga maqan, baadiyaa iga maqan mooye, wax gooniyoon diidana ma jirto. Laakiin waxaanan weligay maskaxa xataa qof muslim oo wax fahmaya xataa waxaa loo sheegi karaa ama sheegayaba maanan islahayn. Hadda kitaabka aan idiin sheegay ku qoran yihin waxaas, ogaada, raadiye idinku aqriya, waa yaallaa, meel walbuu yaallaa. Wadaada intuu ii keenay buri dadka u qaybi kitaabka, u qaybi maaye, balaayana ha kuu qaybisaa, iga wad baan ku yidhi. Meel maaragta kala dhac, meel xunaad kala dhacaysaa, ma dulmiyaan dadka u qaybinaya kitaab wada khaldano, kitaabkaa soo saxa, waxaan ka soo saxa waxa khaladkaa ku yaal. Ya wax ka khaldan waxaasi qabri Nabi Ciisa meeshaa ku yaal asaa nasaara ku tumanaysaa iyo maarata waxaasi ruqyo dhan waa shirki iyo ereyada haddaan intaan ka aqriya anugu. Ya hadda waa dhowr 35 sano ka hor waay markaa maaragtay ereyadaasi aan ka aqriyo on ku arka. Ya marka cajaa'ib baa jirta. Dadka dambe yaan laysku aaminin dadkii hore salafahaadilo. Maanta waxaa lala yaaban yahay dad baa waxay sheegaan magaca xataa magaca salafka iska sheeganaya ma jiraan mase ma jiraan? Laakiin salafka wax haba yaraadeen wuxoodii waxay ka rabaan ma jirto. Dad khalaf unbay ka daba wareegayaan oo ya akhlaf khalaf, weliba khalafka kuwa ugu sii dambeeyey dadka qarnigeena iyo qarnigii dhawaa joogay unbay ku wareegeysanaya rabaan, ma rabaanba kuwa hore. Haddana magaciisuna see waxaan isku qabanayaan. Bal kutubta caqiida ahaan dadka loogu aqriyo oo maaragtay dawaa'ifta maanta ummadda ay u yaqaana muqarar u ah, fiiriya kutubtii salafka hal xabo ugama jirin. Marka waxaani see loo wadaa? Indha sarcaad miya dadka maa la sira? Ma annagaaba waxba fahminoo naga maqan yihiin? Wax badan baa naga khaldan. Ana waxaan qabaa marka wax badan kutubtiina way noo yaalaan, diintiina indheheennana waan qabnaa, laakiin waxa maanta socdaahi Tayaaraadkan socda danaa laga leeyahay, dadka yaan nalagu dulaysanin. Hadda meelahana xaafaddeena waxaa ku yaalla meel yaroo maaragtay sandaqadahoo masaajid ahaan loogu dukado. Qaar baa waxay ka imaanayaan magaalada geesaheeda, markaasoo caawa 10 saac intuu soo baxo lug ugu soo cadday isagoo naftu ka bixi rabto oo kusoo dukaa. 100 masjid waa soo dhaafiyey, 100 hadda 100 soo dhaafay asagoo meeshaas maaragtay jiingadaas oo subaxdii yuuraraw ya mana waaliya hayse, diinmaha diinma wadee waaliya hayse ya. Hal masjid oo ku dukado waa ka soo waay, 100 uu soo mara oo gurigiisa qaar la deris yahay ya, oo ka jamaaco badan oo kana afar madoobaata subaxdii usoo dukan kartee. Waali un waxaas, waali wax diina iyo shaqo kule ma aha. Marka adduunku se u socdaayo adinkaaba yaabi doone, bal maaragtay bicayni alictibaar insha Allah adduunka ku marmara.